Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsigu intaba ay nala aragto culayska aan ka shaqey weynay oo ku saabsan suuqii Bakaaraha inuu xirmo.
Ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay lacago biley ah oo lagu sheegay canshuur laga qaadayo. Ganacsatada oo arrinkan marar badan ka hadlay baaqna u diray laamaha dowladda iyo rugta ganacsiga ayaa maanta mar kale ka hadlay arrinkan, iyagoona sheegay in haddii aan waxba laga qaban ay ku dhowdahay inuu xirmo suuqa weyn ee Bakaaraha. Lacagahan ayay ganacsatadu ku sheegeen inay qaadaan gobolka Banaadir, islamarkaana aysan ahayn mid sharci ah, maadaama ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha canshuurtooda looga soo qaado gudaha dekedda magaalada Muqdisho.
In ma garanaysaa anagoo jambarkii sugayna lacaga saa'ida iyo waxaan munaasib ahayn suuqi nagu bilaabay. Sidaas la ajligeed waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan halkan kala hadalno jambarka Soomaaliya. Annaga ganacsatada iyo jambarka iyo dowladda waxaa udhexeeya jambarka udhexeeya. Waxaan dareemaynaa culays kaalintoodii jambarka inay meesha ka maqan tahay. Waxaan rabnaa arrinta hadda taagan arrin lagu shaqey karo ama suuqyada anfacaysa ma ahan. Ganacsiga Soomaaliya o dhan ay qalqiil gelinaysaa. Sidaas la ajligeed waxaan rabaa inaan baaq u diro jambarka Soomaaliya commercialka inuu arrintaas soo fargeliyo, inuu ma garanaysaayey il muhiima ku fiiriyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro halkan kala hadlo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga intaba. Sida aad ogtihiin, ganacsiga iyo wasaaradaha iyo arrimaha gudaha intaba waa is suran yihiin, waana is saameynayaan. Haddii culays u yimaado oo ganacsigu istaagana, wadanka dhan ayay saameyn ku yeelanayaan. Sidaas la egleed waxaan rabnaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsigu intaba ay nala aragto culayska aan ka shaqey weynay oo ku saabsan suuqii Bakaaraha inuu xirmo.
Waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreeya dalka, waxaan u cabanaynaa kuwa arrimaha gudaha, waxaan u cabanaynaa nimanka ragga oo maaragtay amniga, cid walba oo wax ka gasha oo maanta wax u gasha ganacsatada gobolka Banaadir ayaan u cabanayna annagoo ah gobolka Banaadir, khaasatan suuqa Bakaaraha. Wuxuu qarka u saaran yahay suuqa Bakaaro inuu xirmo. Dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan, dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan. Sifo kasta oo aan ula hadli karno oo ula hadalno. Markii ugu dambeysay fadhigeena noogu dambeeyey waxay naga ballan qaadeen, way naga garowsadeen in aan xaq ku taagana, waa naga garowsadeen. Haddana isla saacaddii ciidan naga soo daba direen. Warkeen waa gaaban yahay. Annaga suuqii Bakaaraha qaatiraan taagannahay, inaan xirno ayuu qarka u saaran yahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaan leenahay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayada laftirkeeda waxaan leenahay waa ka eed sheeganaynaa. Waxaan leenahay war raggan adinkaa naga xigtaan, waa u sheegnay rugta ganacsiga soo maraa niri. Haddana waxaan leenahay rugta ganacsigu waxaa noo qabato.
Ganacsiga ayadaan hoos tagnaa oo mataqaanaa aan wakiil naga ah. Qofku markuu wakiil yahana waxa waaye wax badan inuu asuu qabtaa la rabaa. Annagu intaan qaban karno waa qabanay, waana qaban doonaa, mana seex doono. Laakiin waxaana rugta inay booskeedii iyo booshakeeda ay kasoo baxdo oo mataqaanaa ay saan noo dhaanto, oo annakuna annakaa hoos tagna oo maamulay noo tahay. Mar hadday maamul noo tahay, inay gadaan laga fadhiisato ma rabno, waa inay horteena socotaa oo aan daba joognaa. Waxaan kaloo codsanaynaa oo marlabaadaan ku celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu naga ceshado dadkan aan shaxda ku sharciga aan ku soconin, inuu naga ceshado.
Cabasho u nahay inta ay qusaydo dhammaantood, sida wasaaradda ganacsiga, gobolka Banaadir, arrimaha gudaha, inta ay qusaydo oo dhan, rugta ganacsiga, kulli dhammaantood waxaan cabasho uga nahay inay wax ka qabtaan, naga soo gaaraan. Meeshan waxaa ka jira qayladhaan. Qayladhaantan marka waxaan rabnaa inay wax ka qabtaan inta ay qusaydo oo ay ugu horeeyaan wasaaradda ganacsiga, arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaan rabnaa inay soo fargeliso arrintaas, si deg degana wax looga qabto. Annagoo canshuur ma diidanin, laakiinse waxaan diidaynaa lacagtan lagu sheegay bileyda iyo magaalo joogga. Marka ma rabno inaan anagu aan canshuur diidno, laakiinse ma ogolin wixii sharciga waafaqsan.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.